Oo waad arkaysaa maanta marka la xidho, maxaa la yidhaahdaa, marin biyood, adduunku siduu kala go'ayo. Innaguna waxaan isku xidhaynaa Aasiyada fog iyo Yurub baynu isku xidhan. Marka bariga fog laga yimaado, waxa uu xeerku sheegayaa sida bini aadanka badda ku qarqacmay aynu u samaysan lahayn ciddii u gurman lahayd.
Daawadayaal, halkan waa magaalada Hargeysa. Maanta waxaa lagu falanqeynayaa xeerka badaha Somaliland. Haddaba halkan waxaa la taagan Axmed Yuusuf Diriir oo sidoo kale xeerka duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyay Somaliland, haddana ah khabiirada xeerkan wada. Axmed, soo dhawow. Bal xeerkan iyo muhiimadda guud ahaan Somaliland uu leeyahay, bal warbixin kooban naga sii.
Xeerkaasu waa xeerka keliya ee muhiimadda ugu weyn qaranka u leh, maxaa yeelay istiraatiijiyaddan ku naalo daraaddeed xeer la'aan ma socon karno. Adduunku waa inuu inoogu soo hagaago xeer. Cid kasta oo imanaysa baddeenna ama maal gashanaysa ama inoo imanaysa waxay ku weydiinaysaa: "Ma leedihiin xeerka badda?" Marka waa in xeerkeenna badda uu dejisnaado. Dhinaca kale, wuxuu cayimayaa xuduudaheenna: Yaman halkeenoo dhexaysa, Soomaaliya halkeenoo dhexaysa, Jabuuti halkeenoo dhexaysa. Wuxuu cayimayaa xuduudaheenna oo dhan. Wuxuu cayimayaa baddeennu halka ka bilaabmayso iyo halka ku dhammaanayso. Wuxuu cayimayaa saddexdii qaybood ee kala duwanaa, hadday tahay qaybta koowaad ee territorialka, hadday tahay qaybta economic zoneka, hadday tahay qaybta, maxaa la yidhaahdaa, exclusive economic zoneka, contingency zoneka, wuxuu dhan buu kala cabiraya. Marka waa xeer guud ahaan taabanaya qaranka iyo mustaqbalka. In kolayna aqoonsadayna muhiimad weyn baabu inoo sii leeyaho. Qof bini aadani baddeenna si sharciga kulama soo xidhiiri karo haddaanu jirin xeerkaa dejisan. Horta waxaan ognahay baddu dee adduunka waxay ka tahay 70% in ka badan. Ganacsiga adduunkana 90% waxa uu maraa bad. Baddaasna gaadiid baa sida. Gaadiidkaasu wuxuu u baahan yahay sharci lagu maamulo. Muhiimadda ay badi leedahay waxaa kugu filan in ganacsiga adduunka uu marayo 90% uu isaga gudbayo. Oo waad arkaysaa maanta marka la xidho, maxaa la yidhaahdaa, marin biyood, adduunku siduu kala go'ayo. Innaguna waxaan isku xidhaynaa Aasiyada fog iyo Yurub baynu isku xidhan. Marka bariga fog laga yimaado ee lasoo maro gacankeenna, waxaa la marayaa Baabalmandeb, waxaa la marayaa Suez Canalka, Mediterranean Sea baa loo gudbaya. Taas waxay kutusaysaa in Gacanka Cadmeed oo ay Somaliland ku taalla, inta ugu badanna ay ka leedahay 850 kilomitir ka degan tahay, inay tahay meesha adduunka fiir garaynayso. Hadday halkaas xumaato, adduunkii oo dhammi uu xumaanaya, haddii hagaagtana ay hagaagayso. Marka muhiimadda intaa leeg ayay leedahay badda iyo shuruucda loo dejinaya.
In tusaale ahaan shilal baa badda ka dhaca ama dee doonyaa dega ama maraakiib baa degta, tusaale ahaan hanti sidoo kale, bal taasoo kale xeerkani muxuu faa'iido u leeyahay?
Xeerkanu, sidaan markii dhawaad sheegayba, saddex qaybood buu ka kooban yahay. Volume 3-ga oo qayb ka mid ah saddexda volume waxa uu sheegayaa wixii commercial ah, markabka dega sidee loola isticmaalaya. Wuxuu ka bilaabmaya waxa la yidhaahdo general average-ka, sidee loo khasaare sooraya xitaa. Wuxuu sheegayaa sidee xaq laynoogu leeyahay inaynu badbaadino markabka badda ka soo hadla yidhaha dhibaata ay haysta. Waxa uu xeerku sheegayaa sida bini aadanka badda ku qarqacmay aynu u samaysan lahayn ciddii u gurman lahayd, iyadoon waxba la charge garaynayn lacag. Adduunyada marka markab la soo jeedo waa la charge gareeyaa, laakiin markay tahay bini aadanimo lama charge gareeyo. Marka qaraqanka iyo wax kasta oo dhan waxay ku jiraan saddexda volume baa laga helaya.
Xagga kale, amniga badda muxuu isagoo security-ga muxuu faa'iido u leeyahay?
Waxa uu security-ga u faa'iideynayaa, waxaa ku jira xeer la yidhaahdo, qayb la yidhaahdo ISPS code. ISPS code markii 11 September ay dhacday ayaa qaybta SOLAS ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, chapterka 11aad ayaa waxaa laga dhigay, lagu daray qayb la ISPS, in dekaduhu yeeshaan cid u gaara security-ga, markab kastana uu yeesho cid security u gaara, markabkaa cidda saaran iyo cidda dekadda joogtaa ay mar kasta ka wada xidhiidhaan. Xeerkaas waxaa kaluu dejiyay wax la yidhahdo security levels. Halkaynu taaganay, ma one baynu ku jirnaa, ma two baynu ku jirnaa, ma three baynu ku jirnaa, iyo mid kasta marka lagu jiro waxa uu looga baahan yahay. Level 1 haddaynu joogno, maxaa laynooga baahan yahay? Level 2 haddaynu joogno, maxaa laynooga baahan yahay? Level 3 haddaynu joogno, maxaa laynooga baahan yahay? Markaa security-ga ISPS code baa dabooleysaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso Qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.